Shay halka macaana Sooley hedha sooley sooley hedha sooley.
Maanta guddideena sharafta leh aan soo dhaweynayno garaadkaygii.
Fadho fadho ama fadho ku fiican.
Jaamac Garaad Cali, waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magac leh iyo waxaa tahay SNM-ta ma ku jirto.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta hadahan oo kale ayaad si toosa uga daawataan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Bu'aale TV. Alab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka iyaga aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah wafdi culus oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac uu ka degay magaalada Nairobi iyo kulan xasaasi ah oo ay la yeelanayaan beesha caalamka. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo xilkiisa beri go-aan rasmi ah laga gaari doono iyo kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada Hargeysa. Muxuu sameyn doonaa ka hor inta aan go-aankaasi laga gaarin? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fashiliyey sababtii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Pearl Beach Hotel oo ku yaala agagaarka xeebta Liido ee Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteeda oo weerarkaasi ka badbaaday oo xog la yaab la bixiyey, iyo wiil dhalinyaro ah oo cilmiga Islaamka baranayay ayaa lagu gowracay Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadyada ka imaanaya Somaliland. Waxay sheegayaan magaalada Hargeysa in kulamo xasaasi ah ay ka socdaan, kuwaasi oo looga arinsanayo in beri go-aan rasmi ah laga gaaro sida laga yeelayo xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo bilihii aynu kasoo gudubnay kasoo horjeestay Somaliland, dadkiisana la dareen noqday, oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, si toosana u difaacay qadiyadda SSC. Kulamo gaargaar ah ayaa ka dhacaya hoteelada qaar ee magaalada Hargeysa, iyadoo xisbiyadu ay doonayaan in shaqsiga loo magacaabayo xilkaasi uu noqdo ama loo dooranayo shaqsi kasoo jeeda gobolka Awdal. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada, maadaama uu maqan yahay ku-xigeenkiisa iyo guddiyada golaha wakiilada ayaa fariistay, islamarkaana waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sida xaalka laga yeelayo, iyagoo sheegay in xeer ilaalinta iyo maxkamadahaba arrintaas aysan u oolin oo iyagu ay u taalo, berina ay go-aan rasmiya ka gaari doonaan. Waxaa loo badinayaa inay ku dhawaaqi doonaan in xilkiisa uu waayey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif oo lala doorashana halkaasi uu ka bilaaban doono. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa lagu wadaa isla berito ilaa iyo caawa inay macquul tahay in khudbad xasaasiya uu jeediyo, uuna ku dhawaaqo inuu iska casilay xilkii uu ka hayay Somaliland golaheeda wakiilada, islamarkaana uu caddeeyo inuu yahay nin reer Khaatumo ah oo u taagan difaacidda danta Khaatumo, sidaa daraaddeedna wax Somaliland la yidhaahdo oo uu ku jiro aysan jirin. Siyaasiyiinta Somaliland waxay usoo jeedinayaan eedeyn ku saabsan lacago aada u tiro badan oo uu kasoo qaaday magaalada Hargeysa, islamarkaana qorshe uu ahaa in xiisadda Laascanood uu ku damiyo inuu qaatay guddoomiyaha, islamarkaana uu u isticmaalay in dagaalka uu kusii horiyo, taasi oo ay mar kale u arkaan guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada inay tahay caloolxumo iyo culays kale oo ay wajahayaan iyaga. Haddaba xaaladda guud ee markaad fiiriso Laascaanood ayay arrintan wax badan ka bedeleysaa, iyadoo Somaliland sidoo kale siyaasiyiinteeda qaar ay aaminsan yihiin inuu u socdo madaxweynaha Khaatumo inuu noqdo ama inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland doorashada marka ay dhacdo 8-da January kadib. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa go-aan rasmi ah ka qaatay ka mid noqoshaha inuu kasii mid ahaado Somaliland. Dhinaca kale, wafdi culus oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa ay ka degeen garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kadib maalmo ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ay uga qayb galeen arrimo badan oo xasaasi ahna ay uga hadleen shirar kala duwan. Garaadadan shanta ah ayaa soo dhaweyn ballaaran waxaa u sameeyey jaaliyadda reer SSC ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana la filayaa inay kulamo xasaasi ah la qaataan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ay kala hadli doonaan xiisada ka taagan Laascaanood, gaboodfalada Somaliland ay geysatay iyo sida wax looga qaban doono xaaladda adag ee xilligan ka taagan dhulka SSC, ciidamada Gooja Cadda ku jira iyo sababta ilaa iminka ay u bixila yihiin, iyo weliba dagaalka heerka laysla mariyo. Xubnaha beesha caalamka ayaa horey loogu wargeliyey nooca hub ee Somaliland ay adeegsanayso, dadka dhintay, dadka dhaawacmay Iyo weliba muuqaalo ku saabsan gaboodfallo kale oo Somaliland lagu eedeeyey in halkaasi ay ka geysatay. Wafdigan ayaa la filayaa in beri oo Axad ah ay nasiino galaan, kadibna Isniinta ay shirarka la bilaabaan xubnaha beesha caalamka, islamarkaana waxaa la filayaa in shirarkaasi gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo ay rajeynayaan inay miro dhalaan. Haddaba shirarkii magaalada Muqdisho ay uga qayb galeen odayaashan dhaqan ayaanan la garanayn natiijada rasmiga ay kasoo baxday, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey dhammaanba dhinacyadan in ay yihiin markaasi kuwo guuleystay oo uu la bixi doono dhammaan ciidamadiisa 7 maalmood gudahood. Inkastoo markii go-aankaas uu ku wargeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garaadada, habeenkiina wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay diiday go-aankaasi. Weli cadaadiska iyo culayska ka imaanaya dhinaca beesha caalamka ee Muuse Biixi ku wajahanna way sii kordhayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii xalay ee ka dhacay hotel ku yaala Liido oo lagu magacaabo Pearl Beach Hotel, oo ah hotel si casri ah loo dhisay, dhowaana la qalabeeyey. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ayaa ka hadlay weerarkii xalay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen agagaarka xeebta Liido. War qoraal ah oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay beegsadaan shacabka u dalxiis tagay halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xoogaga Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin farxadda iyo quruxda nolosha, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la garnaqsaday kooxda oo yidhi: "War haddii aad xukun doonaysaan, maxaa dadkii aad xukumi laheedeen u xasuuqaysaan?" Ugu dambeyn wuxuu bogaadiyey ciidamada ammaanka ee soo afjaray weerarkaasi, isaga oo sidoo kale tacsi u diray dhammaan ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarka lagu qaaday Hotel Pearl Beach oo ku yaala agagaarka xeebta degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo sidoo kale aan kasii fogeynba ee marka la eego xarunta dhexe ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Raggan waxaa la sheegay inay wateen dharka ciidamada xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la isweydiinayaa sidee ayay ku heleen, sideese ugu suura gashay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa dhinaca kale waxay kasoo badbaaday iyada iyo caruurteeduba weerarkii lagu qaaday Pearl Beach oo ku yaala xeebta Liido, oo ay ka sheekaysay sidii ay wax u dhaceen iyo waxyaabihii indhaheeda ay ku aragtay. Hooyadan ayaa sheegtay in dhowaan ay dalka kusoo laabatay, islamarkaana ay kusoo barbaartay dalalka Carabta, waxayna sheegtay in ay ku sugneed hoteelka oo ay ku dalxiisayeen iyada iyo caruurteeda xilli ay markaasi u muuqatay in jawi farxadeed ay ku jireen, laakiin jawiga mar qura uu isbedelay. Waxay tilmaamtay in marka rasaasta ay bilaabatay ay gudaha ugu carareen hoteelka, islamarkaana ay meel luuq ah ku jireen muddo dheer, kadibna ay mar dambe kasii boodeen derbiga oo ciidamadu ay caawinaad ka heleen. "Meel aan dalxiis u imaanay inaan annaga oo naxsan oo walwalayno oo aad iyo aad u naxsan aan ka tagno waan ka xumahay, laakiin way dhacday. Calaa kulli xaal, haddana waxaan ku faraxsanahay inaan annaga oo caafimaad qabno ka tagnay," ayay tiri. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay tahay markii ugu horeysay oo ay la kulanto weerar noocan oo kale ah, islamarkaana ay maqasho xabad iyo qaraxba. "Waa markii ugu horeysay ee aan waddankayga imaado. Carabta ayaan aniga ku dhashay oo laygu soo barbaariyey kuna soo waxbartay. Markii igu horeysay aniga iyo caruurteyda oo waddanka imaanay oo qarax ka badbaadnay, dabcan waa wax aada u weyn," ayay tiri. Waxayna tiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan lasoo badbaadiyey, inta ku dhimatayna Ilaaha u naxariista," ayay tiri. "Gabar saaxiibtay ah ayaa ila socotay, aniguna waxaan caddeynayaa inay iyaduna fiican tahay, annaguna aan badbaadnay." Dhinaca kale, kooxda weerarka geysatay ayaa si faahfaahsan uga hadashay weerarkaasi iyo ujeedadooda. Waxay sheegteen inay si buuxda ula wareegtay dhismaha, islamarkaana 10 saacadood ay ka dagaalamaysay hoteelka, sidoo kalena ay fashilisay ilaa iyo 7 weerar oo ay ciidamada dowladda kusoo qaadeen 10-kaas saacadood. Warka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in hoteelka ay ku caweynayeen saraakiil iyo madax ka tirsan dowladda, sababtaasina ay u beegsadeen. Laakiin waxaa la caddeeyey in dadka halkaasi ku sugnaa ay u badnaayeen dhalinyaro reer Muqdisho iyo kuwo gobolada ka yimid oo halkaasi u nasiina tagay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka falanqeynta. Waxaad ka daawanayseen Bu'aale TV. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.